Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Bandhigga HBN. Barnaamijkan maanta gebi ahaanba waxaynu ku soo qaadanaynaa maxay tahay sababta nidaamka kacaanka islaamiga ee Iiraan uu u burburi la'yahay. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa markii la qaaday weerarkii ugu horreeyey ee ka dhanka ahaa Iiraan 28-kii bishii February wuxuu la hadlay warbaahinta isagoo sheegaya in ay tahay in Iiraaniyiintu ay isdhiibaan, madaxa gacmaha ay saaraan, ciidankuna qoryaha ay dhigaan, ayna ku biiraan dadka shicibka ah. Laakiin arrintaasi ma noqon mid u hirgasha Trump sidii uu filayey. Guddoomiyaha baarlamaanka Iiraan ayaa hadal dhowaan uu jeediyey wuxuu sheegay inay tahay wax lagu qoslo oo lala yaabo waddan in ka yar 300 oo sano jira inuu isku dayo inuu gacmaha madaxa u saaro waddan soo jiray 3000 oo sano. Iiraan taariikhdeeda waxaa la sheegaa inay tahay mid guun ah, islamarkaasna quwado waaweyn ay ku guuldaraysteen in ay jebiyaan. Haddaba barnaamijkan waxaynu si gaar ah ugu eegi doonaa awoodda iminka Iiraan ay u yeelatay in aan la xidido siibin iyo xididada adag ee ay leedahay waxa ay ku salaysan yihiin. Taariikh horena meesha kama marna. Macluumaadkaasi oo idil ayaynu barnaamijkan ku lafaguri doonaa. Maxamed Maxamuud Cadde ayaa soo ururiyey soona akhriyey xogahan oo idil oo qadka ku jira. Maxamed, waxaa muuqata in Iiraan ay noqotay geed sal weyn oo rujin la'yahay. Bal hadda inoo bilow warbixinta waxay ku bilaabanayso.
Ilaa iyo intii uu dagaalka bilowday bishii February 28-keeda, hal su'aal ayaa doodaha oo dhan xudun u ahayd: maxay xukuumadda Iiraan u burbur laadahay kadib markii si weyn oo aanan naxariis lahayn ay Israa'iil iyo Maraykanka u duqeeyeen? Inta badan waxaa doodaha lagu furaa haddii hogaamiyaha la dilo, sidii ku dhacday hogaamiyihii hore ee ruuxiga waddankeena Cali Khamenei iyo xubnihii qoyskiisa iyo qaar ka mida mas-uuliyiintii ciidamada ilaalada kacaanka ah, in nidaamka oo dhan uu isku dhex wareeri doono oo uu qasmi doono, taana ay dhalinayso in dowladnimadaba ay burburto. Saatee waxaa fajiciso noqotay oo Donald Trump laftirkiisa uu dhabanada gacmaha la saaray in xukuumaddii Iiraan ay awood u yeelatay inay dharbaaxyooyinkaasi iska xajiso. Waxa Maraykanka ay ku sheegaan shock and awe, oo macnaheedu tahay duqeyn naxariis daraa oo sas iyo hanfariir dadka ku rida. Welina xukuumadda Iiraan waa shaqaynaysaa, wax weyn oo isbedelana ma jiraan haba yaraatee. Waxaa la iska qiyaasanayay in xukuumadda ay burburi doonto, una muuqato in Maraykanku uu hadda dib u eegayo dagaalkan uu galay, in isaga oo aan qorshe lahayn oo abaabulnayn uu dagaalkan qoorta gashtay. Suuragalnimada ah in dagaalkani hadda Maraykanka xaggiisa dayacad ay ka timid iyo Iiraan oo isku dayeysa inay xirto marinka Hormuus, xirtayna duqaysana saldhigyadii Maraykanku gobolka Bariga Dhexe ku lahaa iyo danihiisa gobolka, ayaa hadda culays Maraykanka ku haya. Xukuumadda Israa'iilna waxay u muuqataa inay ka dhaadhicisay dowladda Maraykanka iyo maamulkeeda khiyaarka ah in ay fudud tahay in hogaamiyaha ruuxiga laga takhaluso iyo safka hore ee mas-uuliyiinta waddanka Iiraan ama siyaasiyiin ama military, kadibna shacabka Iiraan ay waddooyinka isugu soo baxaan una dabaaldegaan sida hadalka loo dhigay xorriyaddooda iyo inay dalkooda la wareegaan. Hase ahaatee sawirkaasi ayaa u muuqday Maraykanka inuu ahaa mid ay si sahla ku aqbaleen, laakiin waa la eeday.
Waay, marka maxay salka ku haysaa in nidaamkan laga guulaysan la'yahay, ama iyadoo la sameeyey iskudaygii ugu horreeyey oo ahaa in la laayo hogaamiyaashii, hogaamiyihii sare, wasiirkii gaashaandhigga, taliyihii ciidamada iyo rag kaloo muhiima haddana la dilay? Maxaa keenaya in xididada loo siibi la'yahay?
Xisaab xumadaas Maraykanka ku dhacday iyo Israa'iil waxa ay qotada ku haysaa baa la yidhi nidaamka ay u fekeraan dadka reer galbeedka ah ee bariga wax ka qora ee loo yaqaano orientalists ama mustashriqiin afka carabiga lagu yidhahdo, oo mar walba u tixgeliya dadkan ku nool adduunka muslimka inay mutakhalifiin yihiin.
Awoodna u lahayn in aynan inay xukuumatul mu'asasaat dhisi karin ama xukuumad hay'ado dabiici leh inayn dhisi karin. Inta badanna ay ku tiirsan yihiin shakhsiyaad wax xukuma. Haddii ruuxulaha la dilo ama la dilo Cali Khamenei, in wax walba ay burburayaan. Qiyaasta noocaas oo kale ah ayaa lagu hungoobay. Waxaa la islahaa haddii madaxa laga gooyo hoggaanka waddanka, jirka intiisa kale ayaa dumaya. Fikirkaasi ayaa muddo dheer waxaa xoojiyey khibraddii ay kala soo kulmeen waddamada reer galbeedka, dagaaladii ay ku qaadeen Ciraaq oo Sadaam Xuseen ay ku dileen, Libiya Mucaamar Alkhadaafi ay ku dileen, Yaman oo ayadana ay hogaamiyaal ka dileen. Waxaasoo dhan Maraykanka afkaartiisan ku dhisan filimada Hollywoodka ay jiraan ee cowboyga loo yaqaano ayaa waxaad moodaa in uu dagaalka Maraykanku fududaystay. Waxaana muuqata in filimada cowboyga markaa fiirisid, ninka hogaamiyaha oo ah burcadda haddii meesha laga saaro, colkiisa oo dhan waa isku dhex daadanayaan. Arrintaasi ma shaqayso marka laga hadlayo Iiraan. Iiraan waa dowlad cajuuso ah oo guun ah oo maamulkeeda uu leeyahay taariikh dheer iyo xusuus dheer. Wax kasta oo la sameeyo si sahal laguma dumin karo. Reer galbeedka inta badan waxay ku tilmaamaan Jamhuuriyadda Islaamiga waxaa u taliya niman wadaadda ah oo wata cimaamado waaweyn oo isku halaynaya oo keliya arrimo diimeed, oo ay u diideen inay u aqoonsadaan inay yihiin maamul waddankan xukuma waktiga casrigana la socon kara. Tilmaamahaasi ay Maraykanku iska dhaadhiciyeen ayaa waxay iska indhatirtay in Iiraan ay leedahay taariikh guun ah oo dowlad leh caalamka aysan ka jirin. Iiraanna ma aha dowlad shalay dhalatay oo gumaysigu abuuray. Xuduudadeeda juqraafi ahaan waxa ay leedahay buuraha la yidhahdo Zagros, badda la yidhahdo Caspian iyo gacanka Persia oo taariikh badan ku leh adduunka. Waxaana intaa taageeraya quruun iyo quruun ayaa nidaam siyaasadeed, maamul, wax soo saar, aqoon ay Iiraan ka jirta. Tan ugu muhiimsan ayaa waxay tahay Iiraanta casriga ah ayaa waxay tahay waddanka dhaxlay maamulkii ugu qadiimsanaa taariikhda bini aadamka, oo ka soo bilaabanaya boqortooyadii Ajamide iyo Sassanide, oo ah laba boqortooyo oo guuna oo wax badan xukumaya adduunka.